بسم الله الرحمن الرحيم. سيادة الرئيس أحمد الشرع، نحن أنا
Khiyaaray, dhawaaqaas iyo qayladaasi iyo oohintaasi iyo jirdilkaasi iyo weerarkaasi culus cidda uu ku soconayo waa muwaadiniin Suuriyaana oo ku nool Somaliland. Waxaa tacadigaasi geysanaya iyo baaba'aasi geysanaya iyo burburintaasi ee guri muslin, dad muslimiina oo muddo dheer ku noolaa gudaha ee Somaliland weerarkaasi ku qaaday, ee arrintaasi ceebta iyo fuxshiga ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta sumcad xumida usoo jiidanaya waa boolis Somaliland. Qoys muslimiina ayaa la burburiyey, la weeraray, la tacaddi abidkii ugu cuslaa lagula kacay. Bal ila dhegaysa wax yar ee wadaadka iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa la dhibaateeyey ee maanta ay booliska Somaliland sida arxandarradaha ula dhaqmeen. Hadalkiisa wax yar ila dhegaysa iyo waxa maanta ku dhacay ee dunidu sida weyn ay u hadalayso.
مواطن سوري عايش لاجئ هلا بأرض الصومال. اليوم اجوا لعنا عسكر مرتين، أول شيء اقتحموا على بيتنا، ضربوني أنا وأولادي وزوجتي، ورجعوا مرة ثانية كمان ضربونا مرة ثانية وأخذونا للسجن، حبسونا بالسجن بدون أي شيء، لا جابوا ورقة من محكمة ولا جابوا ورقة إحضار من قسم شرطة ولا شيء هيك. فاتوا علينا، تهجموا علينا، وفي فيديو مصور موثق كل شيء إنه شلون اقتحموا البيت علينا، أهانونا وضربونا وحبسونا أنا ومرتي وأولادي. فبناشدك سيادة الرئيس إنه تشوف لنا حل، ما بترضى أنت أولاد بلدك ينهانوا.
Wuu mahadsan yahay ee sheekhaasi dhibaatada loo geystay ee muuqaalkiisana baraha bulshada ku baahiyey. Sidaad wada arkayseen, booliska Somaliland ood moodid in loo tababaray arxandarro, in ayna garanaynin Somaliland qofka muwaadinka, qofka magangeliya doonka, qofkan hadduu sharci dalka ku joogay dee wuuba ku jooga, sharci buu ku joogaa oo wuxuu la mid yahay ninka muwaadinka oo kaleeta, sharci buu dalka ku joogaa. In la tacadiyo, la dhibaateeyo, la jir dilo, muuqaala laga duubo, ciyaalkiisii iyo haweenkiisii lagu dhex garaaco, horta wax dhaqan muslimiin iyo dhaqan Soomaali toona ma aha. Sidoo kale hadduuna qofkan sharci haysanin oon dalka uuna sharci ku joogin ood rabto waddankaaga inaad ka saarto, waxaad xaq u leedahay inaad aayar gacanta intaad soo qabato airportka geeyo, diyaarad saar. Maxaa jir dilka iyo fuxshiga iyo bahdilka iyo argagaxgelinta faamil muslimiinah oo markii horeba dalka ku noolaa idinkuna aad ku ogeydeen inaad soo qabashadooda aad dhibaataysaan? Maxay tahay? Somaliland wax walba waxbay u samaynaysaa. Soomaali nacayb intay ka gudubtay Somaliland iyo hadda muslim nacayb bay maraysaa, xaqiiqda dhabtaha waa. Laakiin anigu waxaa iila la yaab badan, Somalilandu hadday calaamad gaaroo lagu garta lahaan lahayd, dunida waxaa la dhihi lahaa kuwan waa kuwii dadka dhibaateyn jiray, magaca Soomaaliga yaa ka tiraa la dhihi lahaa. Aniga xaqiiqda dhabta hadda sheekhan la dhibaateeyey isagiyo faamilkiisa wuxuu leeyahay muddo dheer waxaan ku noolaa ardu Soomaal, laakiin maanta waxay dhibaateeyey askar Soomaaliya ay dhibaataysay buu leeyahay. Magacii Soomaaliga way kula wataan, dhibka dhacaya, magaca ay fuxshiga iyo dhibaatada ay geysanayaan waxaa laleeyahay ummad Soomaaliyeed baa geysatay. War Somalilanay, magaca Soomaaliga iska tira. Ajaanibta inii imanaya, dadka aad dhibaataynaysaan, foolxumada aad ummadda Soomaaliyeed u soo jiidaysaan, bini-aadmiga iyo dadka inii imanaya ee Soomaaliga ini moodaya ama qof cunsur Soomaaliya inaad tihiin oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo akhlaaq iyo islaamnimo lagu yaqaano iniigu imanaya, waxaad u sheegtaan inaynaa Soomaali ahayn. Calaamad aan calaamadda Soomaali ahayn samaysta, magaca iyo luuqadda ka guura, si ayna ummadda Soomaaliyeed sumcad xumo ugu soo jiidin. Qof muslima oo Suuriyaana Oo muddo dheer joogay, si sharciga ku joogay, idinku aad u ogolaateen inuu joogo, dalkiisina weli dhibaataysan yahay, dagaalla ka socdaan, xaq u leh waddanka muslimeed ee maaragtay uu soo miciinbiday inuu ku noolaado, in la jir dilo, in la uleeyo, in la bahdilo, in ciyaalkii haweenkii lagu dhex dhibaateeyo, xaq umale. Diin Islaam iyo diin kale wax toona ma ogolo. Somaliland laba mid ha soo gasho: ama dad Soomaaliyeed oo jidka mustaqiimka ku aada ha noqoto, siraadu mustaqiimka ku aada ha noqoto, oo wanaaggii dhaqan Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo Soomaalinimo ha la timaado, ama Somaliland magaca Soomaaliga ha ka guurto, luuqaddana ha beddesho oo yayna ku hadlin af Soomaali, jinsiga iyo calaamadaha Soomaalidana ha beddelaan, dadkana ha u sheegaan inay qolo yihiin, firqo firqo inay yihiin dunida kusoo biirtay, Soomaalina ayn ahayn, dhibka ay geystaanna aan Soomaali loo tiirin oon Soomaali lagu dhibaataynin. Tusaale yar, maanta nin Suuriyaan aad dhibaataysay, cadowtinimo badan baad u muujisay. Qofka Soomaaliga Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabi iyo Jigjiga ku dhashay haddii Suuriya lagu dhibaateeyo oo la dhaho dadkanaga dhibaataynaysaan, soo idinku maynaa usoo jiidin? Qofka Soomaaliga ee Soomaalinimada wanaagsan wata, ilaa adduunku Soomaali bay ku yaqaanaan. Soomaali waa Soomaali ayuu ku leeyahay. Asagii baaba wuxuu ku leeyahay ardu Soomaal baan ku noolahay, muna dhihin ardu Somaliland, muna dhihin. Waay aad u dhibaataynaysaa ummadda Soomaaliyeed, aad u bahdilaysaan ummadda Soomaaliyeedna, aad ugu soo jiidaysaan xumaanta iyo dhibaatada ummadda ee maaragtay Soomaaliyeed la gaarsiin kara hadhow mustaqbalka. Waa waxaan ka xunahay ninkaana. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, gacan kaa xaq daran baa ku dishay. Nin muslimaa tahay oo duqo ah, haddana waa waayeel. Waayeel waxaa waaye 70 jir ah ninka ay saa dhulka ugu jiidayaan, ay sidaasi u bahdilayaan. Waxay xaq u lahaayeen hadduuna sharci lahayna aayan intay qabtaan, welibana ayagoo wanaajinaya oo dhahaya: "Walaalow, sharci dalkan kuma joogtid, waad mahadsan tahay intaad ku noolay dalkan, adoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan rabnaa dalkaaga inaad dib ugu noqoto." Intaasaa ku filneed. Ama sharci ku soo gal dalkan, ama adoo raalli ah dalkaaga ku noqo. Laakiin jirdil iyo xabsi iyo boob hantiyadeed wax ma aha muslim iyo diin kala toona ay ogashahay. Somaliland sidii loo yiriba waa inala aqoonsatay, qoladii koofiya yartahay ay u aqoonsatay waali cas, iyagoo markii horeba sii waallaa ayaa haddana waaladii sii laba jibaarantay. Waaladii Somaliland way sii laba jibaarantay, mid xadhkaha goosatay noqotay, mid iska daa Soomaaliya, dunidoo dhan inay u istaagtay Somaliland sidii loo qaban lahaa ayay taagantay. Wa kuwaa maanta muwaadiniin muslimiin oo Carbeed oo dalkoodii burburay oon Somalilandna dhibaato ku hayn, markii horena sharci kusoo gal, ayaguna ay ogaayeen inay magaalada ku noolaayeen, sidaasi u dilay, sidaasi u bahdilay, sidaasi u baabiyey, reer dhanna u dilay si aan inaba caadi ahayn. Horta wax la aqbali kara maaha. Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa iyo kooxdan diiratadana mar unbu sharcigu qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati waalardi, waa awoodaa qoladaasi inuu sharciga hor keeno. Ilaahay inuu gacan sharciga hor keento ku sallido waa suurtagal, Ilahay xaggiisana waxba kama aha. Muwaadiniinta muslimiinta la dhibaataynayana Ilaahay garabkooda kama bixin. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Markaan waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta ah, yaan la dhibaataynin dadkani. Haddayna sharci dalka ku joogin, u sheego aayadka u sheegtaan, soo baxa, dalkiina aada. Adduunka 24 hours lasu qabtaa. Adduunka waxaa la dhahaa dalkanaga inta waraaq waana intaa la jaro, dalkanaga intaasoo saacadood kaga bax. Qofka asagaa is diyaarin, isagoon waxba ka dhul oolin oo wixiisii qaatay yuu kaa guuri. Laakiin weerar iyo budh iyo gaari xoog ku saar iyo meel loo wada la garanayn, adduunka sharciyadaasi meel ay ka shaqayso ma jirto. Dadka Suuriyaanka inta waraaqa loo keeno, 24 saac, almost 24 hours, dalka kaga baxa, intaasaa ku filay. Waxooday xaraashan lahaayeen, tiidkooday raadsan lahaayeen. Laakiin maanta waa juujuubtay, waa jirdishay, Adduunka o dhanna wuu waraysibu siin doonaa, idinkuna waad bahdilaan doontaan, laakiin cunsurka Soomaaliga ayaa dhibaato usoo jiideen. Maa barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij share garab fadlan gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.